Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, ugu horeen daawade subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka kala duwan oo halkan aan ku daabacno. Waxaan markaan eegeynaa war goordhow ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalkaas waxay kaga hadashay xiisada ka dhex aloosan hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan la-aanta afka Soomaaliga VOA-da. Waxaana NISA dhowaan ay sheegtay in Haaruun Macruuf uu khatar ku yahay amniga qaranka. Arrintaas inkastoo uusan Haaruun weli ka jawaabin, haddana waxa uu helay garabyo kaga imaanaya dhanka suxufiyiinta, gaar ahaan Yuusuf Garaad Cumar oo ay mar soo wada shaqeeyeen laanta afka Soomaaliga BBC dan kusoo wada kulmeen. Waxaana qoraal ka soo baxay Mareykanka lagu sheegay: safaaradda Mareykanka ayaa waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda NISA iyo weriye Haaruun Macruuf, waxaana ay sheegtay in arrintan ay halis gelinayso xorriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahinta. Qoraalka waxa uu qornaa: Haaruun Macruuf waa weriye la ixtiraamo oo xirfadla ah oo ka howlgala VOA-da, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinaysaa xorriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahinta ee aas-aaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladda ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda ka soo baxay. Warkan safaaradda Mareykanka ka soo baxay ee bogga Twitter-ka lasoo dhigay waxaa sidoo kale looga hadlay eedeyntii hay-adda NISA ay u jeedisay Haaruun Macruuf. 2dii bishan ayay ahayd markii nabad sugidda war ka soo baxay ay eedeyn kala dullaacday wariye Haaruun Macruuf oo barnaamijyo gaara ka sameeya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Qoraalkan oo ay soo dhigtay hay-adda NISA waxa ay sheegtay in laga feejignaado wariyaha kolka uu xiriir lasoo sameeyo xubnaha kala duwan ee hay-adaha amniga dowladda ay ku wargeliyaan hay-adda NISA, sida hadalka loo dhigay. Haaruun Macruuf waxa uu muddo ka shaqeynayaa VOA-da oo ah qeybta arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana qeybta Soomaaliga uu ka diyaariyaa barnaamijyo kala duwan. Toddobaadkan ayaa la filayaa in uu soo saaro mid ka mid ah barnaamijyada looga bartay ee Galka Baarista oo arrimo dhowr ah uu kaga hadlo weriye Haaruun Macruuf. Inkastoo aanu jirin wax waro dhankiisa ka soo baxay wariyaha, haddana NISA waxay u muuqataa arrintan in cadaadis ay kala kulmayso dhinacyo kala duwan oo ku dhaliilaya tallaabadii iyo go-aankii lasoo saaray. Mana jiro war kaloo kasoo baxay NISA oo ay arrintan kaga hadlaysa, gaar ahaan warka Yuusuf Garaad Cumar ee dhowaan kasoo yeray iyo kan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alidma halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad ula socoto dhacdooyinka, warbixinada iyo dhammaan muuqaalada halkaan ku daabacno, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u noqoto qofka koowaad ee hela marka aynu muuqaalada soo gelino. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinada aan ku daabacno boggan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.